Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacano wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 15-ka bisha Disembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeenan qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid noqon doona walaaca iyo walwalka xoogan ee laga muujinaya dagaalada sii cuslaada ee ka soconaya gudaha wadanka Ukraine, khubaro Maraykan ah oo su-aal ka keenay suurtagalnimada bixinta nidaamyada difaaca ee hawada ee Ukraine, xogo iyo macluumaad ku saabsan dagaalada socda iyo qodobo kale. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa. Iyadoo khubarada ku sugan Washington ay sii kordhayaan walaaca ay ka qabaan dagaalka uu Ruushka ku hayo Ukraine, hogaamiyaasha kooxda toddobada wadan ayaa kulankoodii onlineka ahaa ku ballan qaaday in ay sii wadayaan inay bixiyaan dhammaan taageerada suurtagalka ah ee Kiev. Intii lagu guda jiray wadahadal uu la yeeshay dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelenski, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxauu dib u cusbooneysiiyey ballanqaadka dalkiisa ee ah in uu sii wado taageerada Ukraine ee dhinaca iyo Ruushka kula xisaabtamo dembiyada dagaal iyo xadgudubyada uu geysanayo. Tan ayaa u sheegay madaxweynaha Ukraine in Washington ay mudnaanta siinayso difaaca hawada Ukraine. War-saxaafadeed ka soo baxay Aqalka Cad oo daba socday wadahadalkii qadka telefoonka ee Axaddii lasoo dhaafay ayaa lagu sheegay in Biden uu tilmaamay in Maraykanka diiradda saarayo dadaalka lagu xoojinayo difaaca hawada ee Ukraine, iyada oo loo marayo kaalmadayada amniga, oo ay ku jirto ku dhawaaqida 9-kii Disembar ee 275 milyan oo dollar oo rasaas iyo qalab ah. Waxaa ku jira habab looga hortagayo adeegsiga Ruushka ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Bayaanka ka soo baxay madaxda kooxda toddobada wadan ayaa lagu xaqiijiyey sidan: waxaa sii socon doona iskudabaridka dadaalada lagu buuxinayo shuruudaha degdega ah ee Ukraine ee qalabka militariga iyo difaaca, iyadoo islamarkiiba diiradda la saarayo bixinta nidaamyada difaaca hawada iyo awoodaha. Matthew Wallen oo ah maamulaha mashruuca amniga Maraykanka, oo ah hay-ad cilmi nafsi ah oo diiradda saaraysa arrimaha militariga, ayaa sheegay inay wanaagsan tahay ballanqaadkii kooxda G7 ee ahaa in la xoojiyo difaaca hawada Ukraine, maadaama Kiev ay leedahay daldaloolo badan oo mudan in la daboolo, taasoo u ogolaatay weerarada ballaaran ee Ruushka inay ka adkaadaan difaaca Ukraine oo ay waxyeelo weyn u geystaan kaabayaasha korontada iyo biyaha. Matthew waxa uu yidhi kadib waraysi uu siiyey Aljaziira: waa in go-aan laga gaaro nidaamyada dabooli doona baahida Ukraine, tababarka hababkaasi iyo dabcan dib u soo celinta sahayda. Sida laga soo xigta Wallen, Ukraine waxay u baahan tahay nidaamyo saxa si ay u daboosho daldaloolada saxda ah iyo in la siiyo noocyada saxda ah ee hubka si loogu howlgeliyo bartilmaameedyada rasmiga ah. Waa dadaal adag, gaar ahaan marka loo eego in G7 laftooda ay u baahan yihiin inay eegaan baahidooda difaaca hawada iyo awoodda dib u soo celinta warshadaha. Tani waxay ka dhigan tahay in kooxdani ay tahay inay eegaan nidaamkooda difaaca hawada si aanay baahidooda khatar u gelin. Taliyihii hore ee militariga David Des Roches ayaa waraysi uu siiyey Aljaziira ku qiray in ka go-naanshaha kooxda toddobada wadan ee ugu waaweyn inay hub iyo qalabka difaaca hawada siiyaan Ukraine waa mid lasoo dhaweynaya, laakiin uma badna in ay ku filnaan doonto, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay Matthew kadib markii lagu jebiyey goobta dagaalka in Ruushka uu doortay inuu diiradda saaro burburinta kaabayaasha rayidka ee Ukraine, iyadoo la isku dayayo in lagu soo rogo guuldarro istaraatiijiyadeed oo ka jirta gobolkaasi. Waxa uu yidhi: marka la eego heerarka yar ee hantida difaaca hawada ee wadamada G7 ee waaweyn, marka laga reebo Maraykanka, iyo sidoo kale qiimaha jaban ee wax soo saarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay u weeraraan Ukraine, ama uma badna in G7 uu awoodi doono inuu bixiyo hawo ku filan nidaam difaaca si loo joojiyo weerarka Ruushka ee kaabayaasha. Tan iyo bilowgii dagaalka, Biden wuxuu ku celceliyey hadalkiisii ahaa in Maraykanka aanu Ruushka kula dagaalami doonin Ukraine, sababtoo ah taasi waxay la micno tahay iska horimaad toos ah oo dhex mara NATO iyo Ruushka, taasoo horseedi karta inuu qarxo dagaalka saddexaad ee adduunka, taasoo uu sheegay inay tahay in ay ku dadaalaan inay ka hortagaan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ku celceliyey in dalkiisa iyo xulafadiisa ay si buuxda isaga kaashanayaan qaabkii ay guuldarro istaraatiiji ah ugu geysan lahaayeen Moscow. Dhankiisa, Matthew Wallen waxa uu tilmaamay baahida loo qabo in la kala saaro waxa Biden uu sheegay iyo waxa bayaanka G7 lagu sheegay ee ah baahida loo qabo in diiradda la saaro baahiyaha difaaca hawada ee Ukraine iyo xilliga la daboolayo baahiyahaas, muhiimna ay tahay in la kala saaro si ay u sameyso farqi weyn. Wallen ayaa u sheegay Aljaziira sidan: shabakadda difaaca hawada ee Ukraine waa nidaamyo isku dhaf ah oo xoogaa wax ku ool u ahaa xakameynta awoodda Ruushka si uu u gaaro sarreynta hawada, inkastoo Ruushka uu ku raaxaysto faa'iidooyin tiro iyo tayo leh.
Marka lagu daro kala duwanaanshaha yoolalka, nidaamyada qaarkood ayaa ku habboon soo rididda diyaaradaha waaweyn marka loo eego diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee yaryar. Iyadoo Ruushka uu bilaabay in uu qaado weeraro gantaalo badan oo ah gantaalada cruiska ama raxan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, Walin waxa uu sheegay inay ku adag tahay Ukraine inay daboosho dhammaan weerarada cirka, sida lagu caddeeyay shilka gantaalka difaaca hawada ee Ukraine S-300 ee ku dhacay Poland. Marka aad hawada wax ku riddo, rasaasta aad riddo ayaa aakhirka ku soo noqota dhulka, taasoo khatar gelin karta dadka. Inkastoo khabiirka militariga Daroch uu aaminsan yahay in wax kasta oo kooxda toddobada wadan ama G7 ay bixin doonaan ay keliya u suurtagelinayaan Ukraine inay ka hortagto qaar ka mid ah.